Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Waan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalada ee wadanka Ukraine ay ku qaadeen ciidamada wadanka Ruushka. Qodobo dhowr ah ayaan halkan kusoo qaadan doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa, waxaana ka mid noqon doonaa cabsida iyo walaaca isa soo taraya ee warshadda nukleerka Ukraine, taasi oo qaaradda Yurub ugu weyn oo ciidamada Ruushku ay dukhaymo ku hayaan. Walaac xooggan ayaa dunida soo food saaray. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxda maxalliga ah ee wadanka Ukraine oo fariimo kala duwan u diraya wadamada ku bahoobay NATO si loogala qayb qaato dagaalka, kuna dhaliilay inay Ruushka ka cabsanayaan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu khudbad u jeediyey kaga hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex marayay oo ahaa in dagaalka ka socda Ukraine amaba uu Ruushku qaaday uusan ahayn mid qorshaysan, ayna arrintaasi ka fashilantay madaxweyne Putin. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona waxyaabaha aan soo qaadan doono wada hadaladii dhinacaas iyo Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey ilaa iyo hadda xaggee ku dambeeyeen, maxaa ka qabsoomay, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaletoon soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaad moodaa kadib markuu xaaladda wadankiisa maara u waayey, dagaalkiina uusan kala joogsi lahayn, wadamada caalamkuna haba yaraatee wax isbeddel ah oo taageero ah oo ciidan lagu garab istaagaya ayna ilaa iyo hadda u muujinaynin, in uu sasabanaya Vladimir Putin oo ay caddaatay mid ka mida wadooyinkii uu Putin doonay. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Aan ku bilowno dhinaca, waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalooyinka waaweyn iyo dagaalka. Magaalada dekeda leh ee Mariupol oo ku taalla koonfurta Ukraine waxaa weli ka socda dukhaymo xooggan oo ay geysanayaan ciidamada wadanka Ruushka, habeen iyo maalin uma kala daynaya. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha NATO ay u soo gurmadaan, in ay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine si ay qayb uga noqdaan dagaalkan, isagoo sheegay in Ruushka aanu joojin doonin ilaa uu dalkiisa ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kaleetana ay xasuuqaan ciidamadoodu dad badan oo rayida oo reer Ukraine. Dagaalka ma joojin doono, waa sida uu qabo ninkaas Mariupol madaxda ka ah. Isagoo la hadlayay warfidiyeenada waxa uu yidhi waxay u eg tahay in madaxda NATO aysan ilaa iyo imika fahansanayn Putin ujeedadiisa, in uu duulaankan danta uu ka leeyahay iyo inuusan marnaba joojin doonin. Madaxda NATO way baqayaan, taana waa wax aad looga xumaado oo NATO ceeb ku ah. War noo soo gurmada oo na soo gaara, waxaa u sheegay warfidyeennada duqa Mariupol. Sidaasi la mida magaalooyinka Kharkiv, Kherson, Mariupol, magaalada Kiev, intuba dagaal iyo colaad adag iyo dukhaymo ayaa ku socda. Waxaad moodaa xaaladda halkaasi ka taagan in ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii xumaynaysa xiisadda, xaalkuna uu yahay mid ilaa iyo hadda reer Ukraine catowna ka dhammaa iyo cabaad ilaa iyo haddana aysan haba yaraatee wax xal ah aysan hayn. Magaalooyinkan weli qaarkood gacanta Ruushka ma gelin, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira isbedello waaweyn oo uu sameeyey madaxweynaha waddanka Ruushka, istiraatiijiyaddii dagaalka iyo qorshayaasha. In uu qorshahaas wadana waxaa horeyba u sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo la hadlayey warbaahinta kulan ama shirki jaraa'id ee uu shalay qabtay maqribkii. Halkaas marka aad fiiriso, dagaalkii waa uu socda. Kadib maalmo la isla dhex marayay dagaalku ma qorshaysan, Putin waa uu jabay, suu doonayay way noqon wey, xaaladuna sidii hore ma ah, Ukraine wuu ku jabay, waxay soo bandhigtay awood yaridiisa iyo warar la mida ay falanqeeyaashu lahaayeen. Waa uu hadlay ninkii Putin ah.
Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in howlgalkiisa khaaska ah ee military, laakiin sida isagu hadalka u dhigay loo yaqaano buu yidhi duulaanka Ruushka, uu ku socdo qorshe la jeexay oo loogu talagalay. Hadalkiisan waxa uu yimid kadib markii falanqeeyaal badani ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka waddankaasi ayuu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadkaasi dagaalka, gabaadna ay xabadda uga dhiganayaan, isooga dhigayaan xabadda. Arrintan wax caddayna ah uma uusan keenin ama haynin Vladimir Putin. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa ka soo horjeeda arrintaas iyada aha oo uu ku tilmaamay kuwa reer galbeedku ay soo abuureen oo ay soo dirsadeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay wadada ugu dhow ee xilligan lagu joojin doono ama lagu joojin kara dagaalka Ukraine in ay tahay wada hadal toos ah oo ay wada galaan isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin. Haddii ayna taasi dhicin, waxa uu sheegay inay xaaladdu sidan iska sii ahaan karto. Ma doonayna buu yidhi in aan weerarno Ruushka, mana qorshaynayno in aan weerarno. Maxaad naga rabtaan annaga? Waa calaacal iyo catow halkii ugu dambeeyey. Nooga taga dhulkeenna, annaga ayaa iska leh, ayuu yidhi. Inta badan labada nin kala duwanaanshahoodu saacadba saacadda ka dambaysa waa usoo kordhaya. Sababto waxay tahay nin digital oo dhalinyaro ah iyo nin old man ah oo maanyalo dadkii hore ah. Inta badan Putin markuu hadlayo shir jaraa'id weeye wixiisu iyo in uu warbaahinta la hadlo, laakiin ninkan Instagram, Snapchat, TikTok, Facebook page, Twitter yuu mar walba wax alla wuxuu rabo iyo aalado kaleeto soo dhigaya. Halkaasuu kelmado yaryar uu dadkiisa kula hadlayo, caalamka kula hadlayo, fariintiisuna deg deg ayay markiiba u gaaraysaa dunida oo dhan. Waxa uu intaasi ku daray Zelenski, isaga oo soo xiganaya wada hadal ka dhacay miis dheer bishii horeeto: aan wada fadhiisanno, 30 mitir meel ay noo dhaxaysana ha fadhiisanin, sidii aad samaysay markii aad la kulmaysay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waad xasuusataan markii ay isagiiyo Emmanuel Macron kulankii u dambeeyey kulmayeen, miis dheer ayaa u dhexeeyey. Waxa loo dhexaysiiyey muddo intaas oo mitira waxay ahayd in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu diiday in xanuunka koroonaha laga baaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasi waa si guud labada madaxweyne iyo xaaladda halkaasi ka jirta. Arrinta hadda taagan ee Yurub oo dhan walaaca ku haysa waxa ay tahay in warshadda nukleerka Yurub ugu weyn weerar uu ku socdo, oo habeennimadii xalayta ahayd weerar lagu qaado Zaporizhzhia meel la yiraahdo, magaalo la yiraahdo oo ku taalla dalka Ukraine. Arrintaasi marka maanta gelinkii dambe aad baa loo hadalhayaa, wadamada caalamkuna aad bay u cambaareynayaan, waana cabsi weyn oo dunida kusoo korodhay. Taas iyadoo laga duulayaa dad badan ayaa ka hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK baan ka bilaabaynaa. Waxa uu sheegay in dukheymaha Ruushka uu ku hayo warshadda nukleerka ee dalka Ukraine ku taalla ay halis tahay, arrintaasina ay tahay mid u baahan ka fiirsasho oo lagu qaaday arrinta, inay tahay mid aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nuclear, ayna tahay in dhammaan wadamada beesha caalamka ay si dhab ah u qaataan arrintaas. Sababtu waxay tahay nuclear baa la weerarayaa, bam kaleeto ayaa dusha lagala dhacaya, waxa ka dhalan kara lama garanayo, iyada ayaa qarxi karta. Nuclearku hadduu qarxana wadanka Ukraine oo dhan iyo wadamada reer Yurub khatar ayay ku jiraan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta arrintan, waxayna sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelan doonto midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson dhankiisa waxa uu isaguna ku baaqay kulan degdeg ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay yeeshaan, kuna yeeshaan magaalada New York, si loo kordhiyo buu yidhi cadaadiska la saarayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin.
Arrintani waxaad moodaa in iyadana walaac hor leh oo reer Yurub soo food saaray u yahay. Warshadaas oo lala wareego waa dhibaato. Hubkaasi oo intii la weeraro la qarxiyo oo qarxana waa dhibaato kaleeto dunida dhan, gaar ahaan reer Yurub, usii daraan doonta. Ruushna sida uu Putin hadda sheegay, isagoo ka jawaabaya hadaladii muddooyinka u dambeeyey laysla dhex marayay, qorshe uu qorshaystay baa meel u yaalla, dagaalkana uusan marnaba ku joojin doonin sida cad xilligan marka la fiiriyo. Marka magaalooyinkii waaweynaa iyo xaaladdu ilaa iyo hadda waa dagaal foolka fool ah oo meel uu kusoo gabagaboobi doono aan la ogeyn. Waxaa jirta marka dad badanna laga yaabaa inay sugayaan wadahadalkii ayaanta dhaweyta bilowday xageebuu ku dambeeyey. Ruushka iyo Ukraine waxa ay Khamiistii ku heshiiyeen fududeynta howlaha gargaarka bini'aadamtinimo si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duulaanka Moscow ee galay maalintii sideedaad, taasoo ah horumarkii ugu horreeyey ee laga gaaro wadahadallada labada dal. Halkaas marka aan fiirino, ugu yaraan waa heshiis baa la dhihi karaa. Mar haddii lagu heshiiyey in dadka gargaarka bini'aadamtinimada loo fudaydiyo, wixii kaleeto waa lasii amba qaadaya. Wadahadalladani waxay ka dhacayeen meel qarsoodi ah. Ruushku waxa uu sheegay in ay natiijo muhiim ah kala kulmeen, halka Ukraine ay dhinaceeda sheegtay in faahfaahinteeda ama wadahadalladan ay ahaayeen caawinta dadka caadiga ah ee reer Ukraine, laakiin aysan ka soo bixin natiijadii Kiev ay rajeynaysa. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada iyo kusii hareereysnaanta ay ku weerarayaan ama kusii hareereysan yihiin magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Ukraine, oo ay ku jirto Mariupol oo ah dekedda ugu weyn ee bariga dalkaas, taasi oo ay ku socoto duqeymo culus oo ka jira biyaha iyo dhinaca bariga. Sidoo kaleeto korontadii iyo biyihii labadaba magaaladaas waa laga jaray. Waxaadna moodaa in dadku hadda ay walaac aad u badan, waa kan duqeedu hadda uu lahaa nala soo gaaro. La taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dhinaca markii la fiiriyo in si ku meel gaar ah dagaalka looga hakiyo goobo cayiman inta lagu jiro daadguraynta iyo weliba gaarsiinta gargaarka bini'aadamtinimo oo ay ugu horeeyaan raashinka iyo dawada. Kumanaan kun ayaa lagu wadaa in ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado waddan Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasi oo abuuray 1 milyan oo qaxooti ah, dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhacay iyo cabsi laga qabo in iska hor imaadyo ballaaran oo galbeedka ka dhaca, kaasi oo aan laga fikirin muddo tobanaan sano ah. Arrintani waa arrin adag marka la fiiriyo dunidu sida ay uga falcelinayso. Wadaxaajoodyada ayaa mar kaleeto labada dhinac ku kulmi doona toddobaadka soo socda, way kulmi doonaan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Belarusian, oo iyagu lagu wado in uu xuduudka waddankooda yahay meesha ay wadahadaladani ka socdaan. Waxa ay soo xiganaysay la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Mikhailo oo arrintan ka hadlaya ayay wakaaladuna soo xiganaysa. Xaaladda marka ilaa iyo hadda wadahadaladiina dadka bal gargaarka un aanu ogolaan, wax badjoojin oo kumeel gaara lama gaarin. Ciidamada Ruushku iyagoo wadahadallo socdaan dagaal xoog leh ayay wadaan, isbeddel dhinaca istiraatiijiyadda ayay wadaan, sare ayay wax walba usii qaadeen. Xaaladdu marka way iska caddahay, culays aan la mahadin doonin lana mahadinin inuu ilaa iyo hadda taagan yahay. Sidoo kaleeto wadamada caalamka iyaga laftoodaad moodaa in ay jirto kala qaybsanaan. NATO hadday isku aragti hal meela ka ahaan lahayd, dhadhaaqu inta uu ka duwanaan lahaa. Sidaasi ay tahay, waddanka Ukraine gargaar fara badan ayaa soo gaaray oo noocyo kala duwan leh.
Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax ku saabsan dagaal iyo ciidan si foolka fool ah dagaalka ugala soo qayb galay oo arrintaas iyada ah ka qayb qaadanaya, dagaalkana qayb ka ah. Wadamada caalamka ilaa iyo hadda arrintan markii laga reebo inay ka digayaan culays iyo dhibaato ka iman karta, ma jirto wax horumar ah oo kaleeto oo laga sameeyey xaaladda guud ee Ukraine ee xilligan. Wadamada caalamkuna cabsida arrinta nuclearka ayaa iyaduna mar kaleeto maanta noqotay xaalad hor leh oo dunida kusoo korodhay. Cabsiduna ilaa iyo hadda waxa ay tahay in ugu yaraan hub kiimikadiisu ay ka badan tahay inta dunida hadda laga isticmaalo inuu Ruushku adeegsan karo, meelaha qaarkoodna uu adeegsan karo, sida xeryaha militariga oo kaleeto iyo arrimaha meelaha aan wixiga oo waxaa weeye godadka uu bixin waayo. Waxaa kaleeto oo jirta maraakiibta badda madow maraysa in iyagana walaac horle uu soo wajahay kadib markii markab xeebaha Ukraine marayay la duqeeyey oo isna bam lagu tuuray. Inkastoo dadkii saaraa lasoo badbaadiyey dhammaantood, haddana waa mid ka mid a culeysyada iyadana halkaasi ka tahay. Weli waxaa weeyaan hawshu lama garanayo gebagabadeeda iyo halka ay kusoo afmeermi doonto, laakiin dagaal culus oo dunidu aysan marna ku fikiraynin in uu wakhtiga dhow xitaa dhici doono ayaa socda. Putinna wakaa warkiisa caddeeyey ee sheegaya in uu qorsheeyey dagaalkan, hanaankii loo jeexayna uu u socdo, isaga oo beeninaya ama ka soo horjeeda arrinta ku saabsan war dagaalkan ma aadan qorshayn. Waxa ugu badan ee uu ka cararayo madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu yahay wadamadii saaxiibada la ahaa ee Ukraine hore uga tirsanaa, ee Ruush uga tirsanaa, ee ay isku dadka ahaayeen iyo dhibaatada ka timid, iyo wadamo badan oo sida hadda Macedonia oo kaleeto, wadamo aad u fara badan oo waxaa jira intay deris la ahaayeen oy saaxiibo ahaayeen oo isku dad ahaayeen oo isku dal ahaayeen xilligii Midowgii Sofiyeeti, hadda laakiin aan la haynin wax isbedela oo haba yaraatee arrintaas iyada ah la xiriirta, amaba uu u arko in maalinba maalin la goofaadhiyahayo oo marka dambe loo soo dhigan karo Belarus oo kaleeto, Chechnya oo kaleeto iyo jasiiradaha kaleeto ee uu maamulo ee isaga saaxiibada la ee qaarkood hadda dagaalka kula jira. Sidaasi ay tahay, dagaalkan Ruushka kama dhigno inuu keligii ku yahay, waa lagula jiraa, wadamo badan ayaa kula jira. Isaga reer galbeedka iyo reer Yurub markii laga reebo dagaalka, wadamo ay saaxiibo yihiin ayaa kula jira horay dhammaantood Midowgii Sofiyeeti uga qayb ahaan jira. Laakiin waxyaabaha uuna kolla meesha soo dhiganin ee hadda walwalka iyo walaaca xooggala abuuray ayaa waxa ay tahay in uusan marna ku fikiraynin in dhaqaalihiisana sidaa loo xanibi doono, sidoo kaleetana ay iman doonto in dagaalku saacadaha intaa la eg uu ku qaadan doono. Wax marna la filayay iyadana maysan ahayn. Marka aad fiiriso sidaasi la mid ah in culayska cunaqabataynta waddankiisa gudihiisa dibadbaxyo ayaa ka dhacay iyada lafteeda. Wadamada caalamka qaarkood Ruushka waxay u dirayeen shacabkiisa in ay madaxweynahooda u sheegaan wadanka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka mid ah, Belarus sidaasi la mid ah iyadana. Marka si guud dagaalkii oo maalintii sideedaad galay, duqeymihii oo dhan kasta ka socda, Ukraine oo burburtay dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo deegaan ahaanba, xaalka oo ilaa iyo hadda aan fadhiyin, Ukraine-na dhinaca kaleeto madaxweynaha Ukraine hadda wuu la hadli lahaa Vladimir Putin, Warniyo aan wada hadallo. Waa markii saddexaad ee uu codsanayo muddada 8da beri inay isaga iyo Putin ay toos u wada hadlaan. Haddana sidaasi ay tahay, ilaa iyo hadda waa laga ilaalinayaa. Rag baan ogolayn, rag baa waxay leeyihiin war ha u jabin cadowgaaga, annagaa ku garab taagan. Wax badanna uma tarayaan sida xaaladdu. Dadka qaxootiga ah ee dhibanayaasha u noqda arrintan oo ilaa 1 milyan hadda gaaray, xuduudda Poland ayay iyaguna ku aruursan yihiin. Halkaasna waxaa laga soo sheegayaa iyadana musiibooyin iyo dhibaatooyin hor leh. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso ayna.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood inoo daawanaysaan, soo dhowaada. Qodobada aan wararkeena ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah xaaladda Ukraine iyo weliba Ruushka halka ay kala marayaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay iyo saameynta ka dhalatay dagaaladaas. Waxaa warar sugan ay sheegayaan in warshadaha bacriminta nuclearka ee Yurubta meesha ugu weyneed ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Ruushka. Dhanka kale, ciidamada NATO waxaa lagu sii daabulayay iyagoo aada u tiro badan dalka Poland oo daris la ah Ukraine. Dhanka kale, taangiyada hubka culculus qaada ee Ruushka oo waxaa la arkayay aad iyo aad burburin loogu geystay u geysteen ciidamada Ukraine. Barnaamijka waxaa igu weheliya oo halkan dood ku qaban doona ama ay dood ku dhex mari doontaa laba wariye oo dabcan u dhundaleela xaaladahaasi Ruushka iyo weliba Ukraine, Wacane iyo sidoo kale Cukaash. Wacane, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Xaaladaha xaggay kala marayaan subaxii saaka ahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Dalka Ukraine xaaladiisa waxay sii gelaysaa hubanti la-aan kadib markii ciidamada Ruushka oo aada u hubaysan ay yani kusoo duuleen dalka Ukraine oo dal madax bannaan ahaa. Marka hadda waxaa la sheegayaa in caasimadda aada loo duqeynayo oo ciidamada Ruushku ay duqeynayaan, walow ciidamada Ukraine oo la iskugu keenay intooda badan magaalada caasimadda Kiev halkaasi ay kaga hortageen oo ay go'doomiyeen taangiyadii iyo ciidamadii Ruushka halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Waxaana hadda socoto sidoo kaleeto wadahadallo loogu gogol xaadayo sidii xabad joojin loogu sameyn lahaa xaaladda dalka Ukraine, ayadoo dalka Ukraine Ruushku intuu kusoo duulay haddanana ay dhibaato ba'ani ay ka socoto. Dhibaatadu weli way sii socotaa, Ruushkuna ciidamadiisu way kusoo qulqulayaan marba mar ka dambeyso. Ciidamada Ukraine iska caabin xoog leh ayay sameyn baa la dhihi karaa.
Waxaad ka dhawaajisay in loo gogol xaarayo wadahadal dhex mari doonaa Ruushka iyo weliba Ukraine. Wadahadalka isaga amuu mira dhali doonaa? Tan iyo maalinka dagaalka u bilowday wadahadal baa loo gogol xaarayay.
Wadahadalku wuxuu socdaa rownkii saddexaad ama qaybtii saddexaad ayaa shalay la qabtay, welina wax xal oo weyn oo laga gaadhay ma jirto. Haddana labada madaxweyne ee dalka Ukraine iyo kan Ruushka in la isku keeno ayaa aad ayaa loogu dadaalayaa. Beesha caalamkana inta badan waxay yani aada u cambaareyneysaa duulaanka Ruush uu kusoo qaaday dalka Ukraine oo aad uga tirayar markii la fiiriyo population ahaan, labada dal iskuma dhigmaan iyo quwad ahaanba. Marka dalka Ukraine weli wuxuu yani wadaa dadaalkii ugu fiicnaa ee uu iskaga hor istaagi lahaa ciidamada Ruushka. Wadahadaladana waxaa la rajeynayaa in maanta ilaa iyo berito midho dhal uu kasoo bixi doono.
Cukaash, soo dhawow. Saaxiibka waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal ay uu socdo, dagaalkiina weli uu sii socdo. Wadahadalkaasi yaa hogaaminayo, yaa buddiga u gogol xaarayo? Bal inooga adigana bal fikirkaaga.
Marka hore waa mahadsantihiin. Marka xigo, dagaalka hadda u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, markaan xaqiiqada ka hadalno, Ruushka dana badan ba ka lahaa dagaalkan isaga ah, guulo waaweynna mataqaana hadda uu ka gaaray intii dagaalka hadda uu socday, taasi oo aan dhihi karno Ruushka wuxuu ku guuleystay in magaalooyin muhiim ah in uu gacanta inuu ku dhigay, in telefishinkii dhannaayed muxuu ahaa dowladdan Ukraine in mataqaana uu dhulka uu ku daray, in mataqaana warshadda ugu weyneed nuclearka ee mataqaana bacriminta nuclearka ee Yurub in maanta mataqaana isaga uu maamulayo, haddii uu ku dhufto banna Yurub mataqaana baabi'i doonto. Marka Ruushka awoodiisii qayb ka mid ah 10% yuu mataqaana kusoo bandhigay hadda Ukraine. Lama dhigi karo xataa 10%, 20% xataa mataqaana ma gaarin dagaalka hadda uu kula jiro Ukraine, waayo waxaan dagaal ma ahe, waxaa waa dhoolatus buu ku sameynayaa gudaha Ukraine. Taasi marka waxay ku tusinaysaa awoodda iyo mataqaanaa uu leeyahay Ruushka.
In uu tusinayo Ukraine iyo wadamada kale mataqaanaa la midka ah in mataqaanaa uusan qirsan karin oo dagaalkan sidii istiraatiijiyadii uu dejistay Putin inuu ku socdo. Dhanka wadahadalka dowladda hadda wadahadalka qabanayso, waxaa mataqaanaa habeen kasta gantaaladii waxaa yaala Ruushka oo mataqaanaa markasta laga soo duqeynayo. Taasi marka waxay kutusinaysaa waxa kulmaya ee wada hadlaya waxaa weeye waa saraakiil labada dhinac ka socoto, laakiin wax laba madaxweyne oo kulmayo ama kulmi doono xataa ma jiraan. Waayo meeshan Ukraine madaxweyne haa wuu ka jiraa, laakiin markii loo fiiriyo Putin madaxweyne ma noqon karaa la dhihi karaa marka iyada. Taasi marka waxay kutusinaysaa in Putin, Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky in marna mataqaana aysan kulmaynin ilaa laga xaqiijiyo hadafka ahaa Ruushka ee ahaa in mataqaanaa Yurub inaynan ku biirin, in mataqaanaa NATO aysan ka mid noqon. Hadday ay ogolaadaan marka iyada waa wiil iyaga dhalan wuu soo dhaweysanaya. Haddii laakiin uu ku madax adeego, hadda fiiri, Zelensky wuxuu ku leeyahay habeen imaan wuxuu ku qarwayaa waa in Yurub ay dedejisaa saan uga mid noqon lahayn, waa in midowga muxuu ahaa NATO waa in mataqaanaa aan ka mid noqono yuu ku qarwayaa. Taasan suurtagal maahan oo haddii la dareemo ama Ruushka uu dareemo in mataqaanaa arrinta ayada ah ee qayb ka mid ah ay dhaboobeyso, dee tillaabadii ugu adkeyd mataqaanaa yuu Ruushka u qaadaya.
Waxaad ka dhawaajisay in Ruushka uu isticmaalaya awooddiisa 5% ama 10 oo xitaa 20 la dhihi karin.
Aada weyn.
Awoodda u laaban maxay tahay mar haddii taangiyada ugu waaweynaay iyo militarigii ay go'ayaan meesha, ilaa 3000 oo ciidan la xaqiijiyay geeridooda oo militari ah?
Aan ku weydiiyey, Ruushka intuu u haysta magaranaysaa ciidamada ugu talagalay inuu geliyo howlgalka meeqa wey?
May.
Waa 15 milyan ciidamada ugu talagalay.
15 milyan.
Ha.
Hay.
Hadda ciidamada Ukraine ku jira meeqa gaarayaan?
Moog.
200,000 xataa ma gaarayaan.
Hay.
Taas waxay kutusinaysaa marka in uu lahaa bal idinka soo sahmiya, caasimadda soo sahmiya yuu ugu diray, ma ogey hal bambaana keliya oo xataa nuclear aan ahayn yuu awooday inuu ku buufiyo Ukraine oo dhan uu ku baabiyo. Ma raba, laakiin orojada kale waxaa weeye inuu ninkan hadda Zelensky meesha dhaafiyo, ku iyaga la shaqeeyana inay keenaan ee wada shaqeeyaan.
Waa hagaag wacane. Arrinkaa saaxiibka maxaad kaga duwanta fikir ahaan?
Horta Ruushkan waxaan isleeyahay ooma harin awoodiisii, wax badan oo ka mid a ayuu u isticmaalay Ukraine baan dhihi karaa. Markii loo eego dagaalku wejiguu ku bilowday iyo hadda sidii uu Ruushku filayey ma noqonin. Dabcan Ukraine wuxuu maleynayay wadan aada u daciifsan ooga tabaryar zaaid sida hadda uu wax ku socdo. Dagaalku wuxuu galay maalintiisii sideedaad baa la dhihi karaa. Maalintii u horreysay shan diyaaradood baa laga soo riday Ruushka, asagoo weliba haystay xaruntii raadeerada asagoo haystay oo ka qabsaday Ukraine ayaa haddanana shan diyaaradood laga soo riday. Hadda waxaa warkeena qodobadii hore aan ku sheegnay in ay taangiyo badan oo Ruushku leeyahay halkaasi lagu burburiyey.
Maya, dooda taas ma noqonayso. Fiiri, taangi la burburiyey iyo diyaarad sorry ma noqonayso. Dooda waxaa weeye yaa ku awood roon Ruushka. Ilaa iyo hadda mataqaana awoodiisa ma uusan muujinaynin, balse hadda waxa uu wado keliya waxaa weeye in ciidamadan hadda uu diray in mataqaanaa ay qaab mataqaanaa in dalka ee madaxweynaha uu ka carara keliya. Hadda fiiri, 3 maalin u dambeeyey ee madaxweynaha ee Ukraine isku day dil buu ka badbaaday, taasoo ku tusinayso awoodda Ruushka ku dhex leeyahay Ukraine dhexdeeda.
Horta weriye, xaaladda dalka labada wadan horta ma aha laba isku quwada, laysmana barbar dhigi karo, runtaa fiican. Laakiin haddana sidaa ay tahay, Ruushku waxaad moodaa hadda wadamadii uu la tartami jiray ee Maraykanku ka mid ahaa iyo wadamadii ay ku kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay ku tartamayeen inuu u jabay baad moodaa. Taasi waxaa kugu daliila Ukraine asaga wuxuu dhahay waxaan kusoo qabanayaa 36 saacadood baan kusoo qabanaya wax ka yar. Haddana waxay ku qabatay maalintii sideed.
Taasi waxaan u malay maya,
Taasi waxay ku tusaysaa in yacni awoodda
waxaan u malay la soconin adiga laftaada. Maraykanka markii madaxweyne Biden markuu hadlayay maalin muxuu yidhi? Aad bay mataqaana uga cabsanayeen in mataqaana Ruushka uu awood dheeri inuu adeegsado.
Aan dhamaysto marka arrintan Ukraine isku soo duudub. Ukraine hadda cid usoo gurmatay ma laha, cid wax siisay oo hadda ciidamadeeda soo gelisay ma jirto.
May, waa loo soo gurmaday, waa loo soo gurmaday.
Ma garab istaagin.
Hub baa la siiyaa oo dhaqaalaha mataqaana
Marka
Kala hela, kala hela.
Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa in Ukraine ay haysato awood ku filan oo iskaga difaaci karto Ruushka.
Waa hagaag.
Xaqeeda ka fogtada ayada.
Ninka la yidhaahdo Cukaash, waktigan la joogo dagaalka maxaa kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay niman reer galbeed ah yaa mataqaanaa yaa siray Ukraine, ugu horeyso Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, dowlado badan oo reer Yurub iyo Maraykan iskugu jiro yaa mataqaanaa hadafkii ay ku socotay iyo nabadii ay ku naaloonaysay yaa garab mariyey.
Ukraine waxay daris la tahay Ruushka, iyadaa mataqaanaa saa taakulan jiray, isaga cadow ka dhexin jiray. Saasoo ay tahay, madaxweynaha hadda joogo nin mataqaanaa military ama dagaal yaqaana ma aha, nin madaxweyne u qalmayna ma ahayn, nin iska majaajila oo Ukraine.
Kan Ukraine mise kan Ruush? Haye.
Nin mataqaanaa ka majaajilada iyo goobaha masraxa mataqaanaa dadka kaga qosliyo mataqaanaa yuu ahaa.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa nin intii uu kusoo jiray xataa dhallinyarnimadkiisa wuxuu soo dhigay filmaan badan oo yani ka hadlay.
Hadda meeshan filim lama dhigayo, meeshan dagaal baa jiray iyo siyaasad.
Dhegeyso. Maya, aan horta waxay yani nin wadaniyad wadaninimada ay ku weyn tahay. Haddana waxaad ka arki kartaa in yani dagaalka ka socda caasimadda weli oo ciidamada Ruushka ay kusoo duuleen duqeymo kusoo weli wuxuu ku sugan yahay caasimadda. Taasi ayaa kutusaysa inuu yahay ninkani nin adag oo yani
Maya, waxaa laga hadlay wadaninimo ee waxaa waa istiraatiijiyad dagaal iyo istiraatiijiyad darisnimo. Ma muujinin. Waxaa yeelay wadankan daris buu la ahaa Ruushka.
Darisnimadu maaha Inuu
Hela qodob.
Marka inuu Yurub mataqaana dhaho la midoobi oo NATO aan geli u dhaho Soo ma laha dee, asna waa la baabi'in.
Xaq buu leeyahay.
Hadda Ukraine markay baabaaday beriyaa mas'uul ka noqonayo.
Marka waan kaa tuweynayo, waan kugu tumanayaa waa sheekada miya?
Isagaa ka mas'uul. Ma ahan. Waxaa weeye Ruushka.
May, waxaa la rabaa in darisnimada la ilaaliyo.
Ruushka wuxuu diidan yahay in Ukraine la keeno muxuu ahaa madaxyada nuclearka ee mataqaanaa NATO, waa haddii mataqaanaa u ogolaada heshiiska ninkan. Ninkanna waa la siray oo nin siyaasad yaqaani ma ahayn. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka aqoon la-aanta siyaasadda uu u lahaa in mataqaanaa maanta uu Ukraine uu god ku riday oo hadda intaasoo qof hadda dhimanayso, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo muxuu ahaa Vladimir Zelensky.
Waxaan ka hadlaynay oon su-aasha ku weydiiyey ahayd waqtigan xaadirkan joogo maxaa kusoo beegay? Waxaa tiri reer galbeed.
Waan waday. Ninkan iga soo dhexgalay.
Ha.
Ninkan iyadoo wadanka nabadgelyo uu yahay oo wax dhibna ka jirin, Ruushna ay mataqaanaa daris wanaag uu ka dhexeeyo oona faragelinaynin, yaa wuxuu sameeyey in uu la midoobay, muxuu dhahay Yurub baa mataqaanaa ku biirana iyo waxaan sameynaynaa NATO mataqaanaa ka mid noqonaynaa NATO. Ruushka meesha ugu sokeysa ee mataqaanaa u yaalo hubkooda waa Poland, way ka fog tahay marka loo fiiriyo muxuu ahaa loo fiiriyo Ukraine. Marka Ukraine ninkan marka Maraykanka iyo nimankan baa yaa hoday oo mataqaanaa god ku riday. Maalinka dagaalka lagu soo qaaday, Maraykanka wuxuu yidhi aan u duceynaa Ukraine.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale wacane, haddii su-aal aan ku weydiiyo, Maraykanka wuxuu sheegay in uu dagaalkani qeyb ka noqon doono oo weliba isagoo Ukraine garab taagan, waana hadda waxaa Maraykanka wuxuu sheegtaa quwadda caalamka inuu yahay. Muxuusan ilaa hadda wax gargaar ah dhan kasta dhan noqoto muxuusan u siin?
Aad ba mahadsan tahay. Maraykanku marna lagama sugayo in tilaabo military uu ka qaado Ruushka oo xilligan ma dhacayso. Shuruuc caalami ah waxaa jirto wadan inuusan yani laba wadan oo isdagaalayso inuu wadan saddexaad uun kusoo duuli karin, wadankaas oo wadan lamid ah uun la safan karin. Laakiin arrinta kelita ee Maraykanku uu ku taageeri karo waxaa weeye in uu hub siiyo iyo sidoo kaleeto in uu siiyo dhaqaale uu ku kabto kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi, ama hadday noqoto in hub kusoo iibsado. Madaxweynaha Maraykankana uu sheegay, anagu wuxuu yiri waxaanu ku taageeraynaa Ukraine inaan hub siino iyo sidoo kale inaan lacag ama yani hanti aan siino, laakiin marna ma dhacayso in ciidamo Maraykan ka socdo intay imaadaan ay ka garab dagaalamaan dalka Ukraine oo Ruushka ay halkaas ugu heliyaan. Marka taasi ma dhacayso. Arrintan kaleeto
Taas horta xaqada ka fogtahay haddii aan ku noqono, taas xaqada ka fogtahay. Fiiri, Maraykanka ayaan afku ka caddaynayaa in mataqaana uusan geynayn meesha ayada ciidamo, laakiin sida la og yahay Maraykanka halkaasi ciidamo iyo weliba saanad military inta mataqaana wuu geeyey, laakiin wuxuu u muujinayaa shacabkiisa in uusan halkaa uusan geynin ciidamo. Tusaale, hadda markii mataqaana ay ku duuleen waddanka Afghanistan, meeqay sheegeen askarta ay sheegeen in ay loo dhoofiyey ama ay aadeen muxuu ahaa Afghanistan iyo askarta ku jirtay gudaha shan jibaar bay ka badnaayeen. Waxay sheegeen 5000 ay ku jiraan, laakiin ilaa 50,000 ku dhawaad mataqana gudaha bay ku jireen. Taasi waxay la mid tahay tan hadda iyada in Maraykan uu afka ka dhahayo ciidamo ma geynayno, laakiin ciidamada ugu daran hadda ee mataqaanaa soo riday diyaaradaha ama baaki waxeenayo kulli wadamada reer Yurub ka socdaan mataqaanaa iyo Maraykanka.
Laakiin inagu caddayn mahayno. Laakiin annaga caddayn omayna arrinkaas. Waxaa jirto in xataa NATO, wadamada NATO ay sheegeen inaysan ayagu dagaalka ayna weli ku biirin. Arrinta taale ee waxay tahay in la isku hanjabayo oo hanjabaada hawada la isku marmarinayo, laakiin ma jirto ilaa xilligan hal wadan oo qirtay in uu yani Ukraine si yani u garab taagan yahay oo uu dagaal kula jiro.
NATO waa qirata, waxaa ka mid ah Turkiga, NATO ka mid yahay.
Maya, Turkiga wuxuu Turkiga wuxuu sheegay bes inuu maritaankiisa marin biyoodka uu xidhi doono, laakiin maaha inuu hub usoo diray maaha.
Wuuna diiday mataqaanaa in baaki qayb bay ka tahay qayb bay ka tahay because madaxweynaha Ukraine muxuu dhahaa? Madaxweynaha Ukraine wuxuu yidhi waan u mahadcelinaa Turkiga iyo mataqaanaa iyo saaxiibada caalamka, maadaama ay mataqaanaa ay arrin muhiim ah ay sameeyeen oo ah in dhankooda aan laga soo duulin.
Taasi waxay kutusinaysaa marka NATO inay garab taaganta ilaa hadda mataqaanaa Ukraine.
Maya, waxaa laga hadlaya waxaa weeye in yani ciidanka Ukraine ciidan uu ka garab dagaalamaya, taasna weli ma dhicin.
Ciidan weygaya khasab.
Marka arrinta jirta waxay tahay in yacni Ukraine way heel weyday, waa sax, laakiin weli awoodeedii ay lahayd bay isku difaacaysaa, mana jirto wax wadana oo ilaa xilligan ka garab dagaalamayo. Tan kaleeto NATO ayagu oma diyaarsana hadda saacadan in ay dagaal saddexaad dunida ay ka huriyaan, halka Ruushka uu ku dhiiranayo oo asagu u rabo inuu yani dagaalka saddexaad dunida uu dhaco.
Geesaha la gelinaya, waa lagu khasbayaa.
Arrintaasi ayaana keentay in yani ma jirto xilligan sabab aad ugu dusho wadan madax bannaan oo yani xuduudihiisa ay u xiran tahay.
Wax lagu khasbaya wey. Sababta Yurub baa keenaysa oo waxaa keenaya reer galbeedka Maraykanka ugu horeeyo.
Maya, xaq buu u leeyahay wadanka Ukraine.
Xaq uma laha in mataqana intuu soo qaado, intuu ka mid dhigo muxuu ahaa NATO, in intuu soo qaado gantaaladiisa uu u keeno xuduudda mataqaanaa Ruushka. Suurtagal maaha, mana dhici kartaan.
Waxaa jirta horta wadanku hadduu madax bannaan yahay, hadda for example Soomaaliya oo kaleeto xuduudo ayay leedahay, waxay rabtana wadankeeda way ka samaysan kartaa, maaha inay hadhowto intay
Laakiin adduunkan wax kale xanibaa jira. Maraykanka laftiisa mataqaanaa marna suurtagal uma aha in Ruushka in intuu soo qaado gantaaladiisa inuu Alaska inuu keeno, marna ma yeelayo.
Waxaan horta waa dood wadaag. Dabcan nin walba iyo aragtidiisa iyo hadba dee meesha dagaalka uu kaga beegan yahay iyo wixii aragti ay la tahay. Su-aasha kale, Cukaasha, haddii aan ku weydiiyo, wadamada hoday Ukraine marka hore intay dagaalka ku hotohoteeyeen in iyaga ay qayb ka noqon doonaan dagaalkaasi oo geli doonaan, haddana uga baxay banaanka ka joogo, wadamadaasi dantay lahaayeen maxay ahayd?
Wadamadaas dantay lahaayeen waxay ahayd in ay tijaabiyaan awoodda Ruushka uu leeyahay, in mataqaanaa Ukraine ay ku tijaabiyaan. Haddii ay Ukraine marka ayada markii dagaalka intay geliyaan, iyagana mataqaanaa ay garab u noqdaan, hadday guuleysato marka ayada waxay kutusinaysaa marka ayada awoodda Ruushka in la weeqay. Laakiin taasi ma dhicin oo Ruushka awood buu mataqaanaa inuu ku muquuniyo uuna samaynaya. Waa midda hadda socoto weeye oo Ruushka uu ku dadaalayo. Haddana meel dhul badan mataqaanaa uu qabsaday, goobihii dhaqaalaha mataqaanaa Ukraine dhammaan mataqaanaa inuu baabi'iyey. Weligood dambana kama mid noqon doonaan NATO, weligood dambe hata kama mid noqon doonaan. Waxa hadda muxuu ahaa Maraykanka iyo ay leeyihiin mataqaanaa ka mid noqo, waa isku dayaas, waa dhammaaday.
Oo waxaad leedahay markaad Ruushka dartiis dagaalku nagu soo qaadeen dib dambe ugu biirin.
Waxaa yeelay
Arrintaas waa aimless, waa waxba kama jiraan waaye.
Ruushka wuxuu sameynayaa inuu hadda madaxweyne isaga mataqaanaa uu raali uu ka yahay inuu keensado meesha ayada aanan la geli karin xiriir dambe wadamada reer galbeedka dambe.
Maya, wuu la geli karaa, wadankan waa madax bannaan yahay, wuxuu rabana wuu samaysan karaa wixii aragtidiisii iyo sidoo kaleeto.
Hadday samaysanayaan Carabtaa samaysan lahaa waxay iyaga rabaan. Waxay sameeyaan keliya waxa Maraykan iyo Ingiriis ay raalli ka yihiin bay sameeyaan, mana samayn karaan, suurtagal lama noqonayso.
Waa hagaag. Wacan wadan su-aal ku weydiiyo, dhaqaalaha saameyn intee la eg buu dhaqaalaha caalamka ku yeeshay dagaalkani? Weliba dhanka Ruushka waxaa la sheegay inay dhaqaalihiisa uu 40% ama 50% hoos u dhacay.
Horta dhaqaalaha adduunku waa wax isku xidhan. Hadduu wadan wax yar ka dhaco, dhammaan maciishadu way kacaysaa oo dhaqaalaha adduunka hawada ayuu isku shareerayaa. Hadda dagaalkii yaraa ee socday Ukraine 7da beri socday, maalintii sideedaad hadda maanta tahay, adduunka hore waxaa laga dareemayaa in dhaqaalaha uu cirka isku shareeray ama yacni hoos u dhac uu ku imaaday waxyaabihii ganacsigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii la kala dhoofsanayey. Arrintaasina waxaa sababay Ruushka hadda cunaqabateyn badan oo dhinac walba taabanaysa ayaa lagu sameeyey. 30 dal oo ka tirsan dunida ayaa diyaaradihii Ruushka laga joojiyey. Bangiyada wax sarifo sidoo kaleeto ayagana dhammaan waa la xadiday oo Ruushka wax lacag oo ka bixi kartana ma jirto, wax soo geli kartana ma jirto. Taasi ayaana hadda sababayso in dhaqaalaha caalamka uu hawada isku shareero.
Cukash, Ruushka cunaqabateyn badan baa la saaray, ilaa 36 wadan ugu yaraan baa dhaqaalahooda ka xayiray iyo waxyaabihii yani ganacsiga isdhaafsiga. Arrinkaasi soo Ruushka kuma noqonin dhawarjab aad u xooggan?
Maya, kuma noqonin. Maxaa yeelay Ruushka weligiiba wuu ogaa mataqaana in dagaal, weliba dagaalka saddexaad ee adduunka inuu isku diyaarinayay. Saasoo ay tahay haddana cabaaqi badan oo mataqaana uu la kulmay way jirtaa, laakiin wax saa usii weyn maaha. Waa horey oo digtoonaaday Ruushka. Inaad ogtahay ma ogi, mataqaana aalada asaga u gaar ah iyo mataqaana samaystay iyo dhaqaale asaga u gooni ah. Hadda markii dhowrkii beri u dambeeyay, markii Maraykanka uu mataqaana Amazon iyo Google iyo YouTube iyo dhammaan markii mataqaana ay cunaqabateynta ay qayb ay ka noqdeen Twitter, isla markiiba mataqaana Ruushka tallaabo mataqaana qaaday oo uu ku bedelayay iyagoo dhan dhammaantood. Waxaa kaloo uu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, isla markii mataqaana waa uu kabay. Sida ay reer galbeedka ay buunbuuninayaanna ma aha ay u buunbuuninayaan. Waxay ku leeyihiin mataqaana Ruushka dhaqaalihiisa boqolkiiba mataqaana 30 hoos buu dhaca. Wax ka jira ma laha.
Dabcan way saameynaysaa, wuu jiraa.
Hoos u dhac wuu jira, laakiin hoos u dhaca iyaga ay sheegayaan intaan la eg ma jiro. Waana wadan weyn, quwad mataqaana quwadda labaad dunidan ah, isku diyaarinayeyna in mataqaana u noqdo quwadda koowaad adduunka. Hadda marka Ruushka hadda wuxuu isku diyaarinayaa in wadamadii Midowga Soviet ka mid ahaan jira dhammaan in uu taageero uu ka helo, taasi oo mataqaana uu doonayo in uu u dhoofiyo wuxuu doono diyaarisna ay maraan.
Ma ka helay marka?
Kuwa badan oo kamid uu ka helay, ilaa intaas wadan Masar ay ugu horeyso mataqaana ayuu ka helay. Wadamo kale oo fara badan hadda mataqaana qalqaalada mataqaana ugu socda, safiirada mataqaana waa la kala diraya, meel kasta mataqaana in la maraa la rabaa oo laga hoos bixiyo wadamada dhammaantood hadda Maraykanka mataqaana hadda gacanta ku hayo, in laga hoos bixiyo kulli la hoosgeeyo Ruushka yaa la doonaya.
Wacne wuxuu Cukaash ka dhawaajiyey in uu Ruushka isku diyaarinayay dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad adduunka xilli uu bilaabanaya cid og ma lahan, laakiin inuu dhacayo unbaa la sheegay saadaal ahaan. Dagaalkani dagaalka saddexaad adduunka uu noqon karaa, ma la dhihi karaa?
Dagaalkani horta haddii ay NATO kusoo biirto oo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale wadamadaasi ay kusoo biiraan, dabcan wuu isku bedeli karaa. Laakiin waxaa jirto hadda waan waan socoto oo la rabo in lagu baajiyo inuusan hadda Yurub ooma diyaarsana in xilligan uu dagaal ka dhaco. Waxaana madaxda Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka badankoodba ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa ama loo damin lahaa xiisada ka taagan dalka Ukraine. Waxaana la rajeynayaa in ay guul kusoo dhammaato wadahadallada socda.
Laakiin dee iyagaa dabka shiday bay see u daminaya marka? Qofkii dabka shiday ma wadamin karee.
Qofkii shiday unbaa damin karo dabkani. Ruushkana daandaansigiisu ma yarayn.
Suurtagal ma aha. Hadda haddii fiiri, hadda Haddii Chinaha iyo meel kale soo geli lahaayeen oo dhaxadin lahaayeen haa, laakiin Yurub iyagaa mataqaanaa qaybka dagaalka in la shido.
May, waxa dagaalkani wuxuu udhexeeyay Ukraine sidaan ognahay iyo Ruushka, Yurubna dhexdhexaad ayay ka tahay.
Laakiin waa Ukraine oo taageero ka helaysa NATO dhammaan iyo waxaa weye iyo gaar ahaan Ruushka keliya.
Weli ma ahayno caddayn ku saabsan inay NATO hadda ay taageerayso, taageero buuxda ay u hayso.
Waddan caddeeyena ma jiro.
Waddan caddeeyena weli ma jirto. Waana sugaynaa waxyaabaha ay NATO kasoo saarto bayaan oo ku saabsan dalka Ukraine. Only waxaan ognahay in ninka ugu sarreeyo midooda gaashaanbuurta NATO inuu sheegay haddii dagaalkani uu sii fido waxaanu difaaci doonaa Yurub inteeda kaleeto. Ma jirto hadda hal wadan oo Yurub ka tirsan oon ka ahayn Jarmalka oo sheegay inay hub usoo diri doonaan aan ka ahayn ma jirto oo taageeray dagaalka ka socda halkaasi, lamana taageeri karo dabcan Yurub oo ma diyaarsano dagaalka ka socda halkaasi.
Laakiin hadda lafteeda ciidan fara badan iyo hub way soo geliyeen lafteeda, waayo ciidamada hadda dagaalamayo iyo hubkan hadda nuuleer ay haysata Ukraine xagee la keenay? Markii u horreysay, habeenkii u horreysay mataqaanaa Ruushka uu ku guuleystay inuu dhammaan inuu baabi'iyo kaabihii dhaqaalaha iyo dhammaan mataqaanaa goobihii ay ku kaysanayeen hubka dhulku ku daray. Hubkan ay ku daraan xagee la keenay marka? Ma guryaha yaa mataqaanaa qoryo noqday?
Hubka waa lasoo dhoofsan karaa waana la gadan karaa, wax weyn maaha arrintani. Marka waxaa un la rajeynaya hadda sidii hadda lagu damin lahaa xiisadan. Ruushkuna in dandaansigiisu uu socdayba 14kii sane u dambeysayba, 2014 ayay ahayd markii uu kusoo duulay dalka Ukraine, mana aha markii ugu horreysay oo sidan oo kaleeto uu iskugu dayo inuu Ukraine uu asaga qabsado.
Cukaashow, ugu dambeyn aduu fikir ahaan dagaalkan dagaalka saddexaad adduunka ma kula yahay?
Maya, ma noqonayo mana noqon doono. Waayo saansaantiisa iyo hadda qaabka uu ku socdo ayaad ka garan kartaa. Wadamadii inta badan mataqaanaa dagaalkan gadaal ka riixay dhammaan way cabsadeen oo dagaalku way soo geli waayeen. Taasi marka waxay kutusinaysaa in Ruushka uu guuleystay, isla markaasna mataqaanaa isaga Ukraine uu xukumi doono. Taasina ay caddayn hadda muuqato aan arkayna mataqaanaa ay tahay dagaalka saddexaad ee dunidana ma noqonayo mana loo socdo.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.